Isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo oo shalay shir xasaasi ah ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo saaray go'aano culus oo ay shaaciyeen inay uga baxeen Puntland maadaama ay dhisteen maamul gooni ah oo madax bannaan. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay inaysan ka qaybgeli doonin doorashada ka dhacaysa Puntland, iyagoo sheegay inaysan soo xuli doonin 17kii xildhibaan ee horey ugu lahaayeen deegaanada Puntland. Waxaanu go'aansanay in 17ka xildhibaan aan la qorin oo aanay ka qaybgelin doorashada Puntland ka dhacaysa. Waxaa kale oo aan go'aansanay inaysan jirin kuwo jooga oo la cusboonaysiinayo, taa oo micnaheedu noqonaysa wax reer Khaatumo ah oo xildhibaano ah oo ka qaybgalaya doorashada Puntland bataatanba inaysan jirin, ayaa lagu yiri bayaanka. Sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan tartami doonin xilka madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland oo ay hore u lahaayeen beesha Dhulbahante, haddana uu ku matalayay Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ah siyaasi ka soo jeeda SSC Khaatumo. Guddoomiye hore ee dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland Faysal Axmed Warsame ayaa sheegay in arrintan ay saameyn ku yeelanayso doorashada hadda howsheedu ka socota Puntland, taasna ay keeni doonto in doorashada hadda lagu geli doono 49 mudane oo baarlamaanku noqonayo marka laga reebo kuwa Khaatumo. Faysal waxa uu sheegay in kooramka oo saddex meelood laba meel marka uu buuxsamo la qaban karo doorashada madaxweynaha. Haddaba sidee u ekaanayaa baarlamaanka Puntland haddii xildhibaanadii SSC kasoo geli jiray gebi ahaanba ay iskaga baxaan? Sida muuqata waxaa isbeddel ku imaanaya tirada xildhibaanada baarlamaanka Puntland kadib go'aankii ismada dhaqanka ee SSC Khaatumo. Mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa ah 66 xildhibaan oo ka kooban dhammaan gobollada Puntland, hase yeeshee waxay u muuqataa in hadda ay noqonayaan 49 mudan oo keliya. Kasikow in Sool iyo Buuhoodle ay leeyihiin tirada ugu badan ee hal beel ku leedahay baarlamaanka Puntland, waxay haddana sidoo kale leeyihiin guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka oo inta badan markaasi noqonayay mudane ka soo jeeda degmada Buuhoodle. Faysal Axmed Warsame, guddoomiyihii hore ee dalladda bulshada rayidka ee Puntland, waxa uu sheegay in saameyn ku yeelanayso hanaan dhismeedka Puntland oo lagu heshiiyey 25 sano ka hor. Waxaan isleeyahay waxay ahayd go'aanka la siiyo wakhti dhammaan dhinacyadu uu quseeyo, laakiin haddana waa muhiim in la ixtiraamo rabitaanka dadka Khaatumo go'aanka ismadoodu ay gaareen, ayuu yidhi Faysal. Hanaanka awood qaybsiga ee Puntland waa hanaan aan meelna ku caddayn xitaa dastuurka maamulkaas sida loo qaybsanayo madaxweynaha, ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Hase yeeshee Sool ayaa inta badan hesha madaxweyne ku-xigeenka, tiro wasiiro ah iyo agaasimayaasha wasaaradaha dowladda iyo taliyayaal ciidan, marka la eegana waa tiro aan yarayn. Sida ku cad go'aanka isimada Khaatumo, cidda iyaga ku matali doonta Puntland ayay sheegeen in aysan jirin oo maamul gooni ah ay leeyihiin. Guddoomiyihii hore ee dalladda PUNSA ayaa qaba in haddii dowladdu isku daydo in dadka ka soo jeeda Sool iyo Buuhoodle ay sifo sharci ahayn uga dhigaan xildhibaano, ay keeni karto khatar iyo khilaaf hor leh oo dhinacyada soo kala dhex gala. Puntland ayaa hadda ka kooban 9 gobol sida ku dhigan dastuurka maamulkaasi, kuwaasoo kale ah Mudug, Bari, Karkaar, Haylaan, Sanaag, Cayn, Sool iyo sidoo kale Gardafuul. Haddii sida isimada Khaatumo ay hadda go'aamiyeen uu hirgalo qorshaha, waxay ka dhigan tahay in maamulka Puntland uusan ka shaqayn karin gobollada hadda ay Khaatumo sheeganayaan oo ah Sool iyo Cayn. Faysal Axmed, guddoomiyihii hore ee dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland, ayaa sidan sheegay. Puntland ayaa ah maamul goboleedkii ugu horreeyay ee ka dhisma Soomaaliya, kaasoo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland waxaa iminka laga bilaabay xulista xildhibaanada, maamulkana wax jawaab ah kama bixin go'aanka garaadada, iyadoo maalmo ay naga xigaan xilligii lagu dhawaaqi lahaa liiska xildhibaanada baarlamaanka.